Hambalyo Madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari ayuu maanta ku guulaystay. Ha gudbin muuqaalka, share garee oo like garee. Reer Waqooyi Bari maanta waxa ay gaareen guul taariikhi ah, guul aan la iloobi doonin. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha saxda ah ee 5ta sano soo socota maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haye, waa arkaysaa shacabkiisa sidaan ayay u jecel yihiin, ciidamadii sidaa ayay u jecel yihiin. Waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba ay jecel yihiin. Maasha Allah, maasha Allah ayaa leenahay. Haye, waa u jeedaa, shacabkii ayaa u marxabeynaya, gurigiisa ayay soo buuxdhaafay ilaa wadooyinkii Laascaanood. Maanta waxaa laga dareemay dabaaldeg, maanta waxaa laga dareemay mashxaro. Waa u jeedaa arkadii shuhaadada sidaan ayaa loo soo buuxdhaafiyey. Maasha Allah, Ilaahayoo dhaaf Madaxweyne Firdhiye, Ilaahayoo xilkiisa la garab gal, Ilaahayoo maanta guusha waa siisay, ducadeedii ciiryadeedii waad aqbashay. Waxaan kaa codsanaynaa, Ilaahayo, in aad ku ceebeynin oo aad aragno SSC ama Waqooyi Bari Soomaaliya oo guul weyn gaaraysa. Maasha Allah ayaa leenahay. Maanta mirihii guusha ayaa la guranayaa. Reer Waqooyi Bari dhammaantood hambalya ayaa leenahay. Commentiga dhan hambalya ku soo qor, muuqaalka like garee oo share garee, saaxiibada garsi.
Kayga lama soo koobi karo, shucuurteyda lama soo koobi karo. I'm so proud, waan faraxsanahay. Yacni ma garanay inaan booda ku sigtay ana waxa meesha ku dhex jira oo khudbadda ku jira, waxaan dabcan kursiga kor uga boodo, wallahi waan isqabtay. Yacni shucuurteyda ilaa mahad iska leh.
Doorashadii madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ku guulaystay Madaxweyne Firdhiye. Sidaa aniga idiin saadaali, saadaasheeda waa soo baxda. Waxaa ila taagan mid ka mid ah bulshada reer Waqooyi Bari oo maanta aa ka waraysan doona farxaddeeda iyo dareenkeeda. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan halkan u hambalyeynayaa madaxweynehayga Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyaan u hambalyeynayaa. Bacdeen shacabka iyo isimada iyo xildhibaanada, dhammaan jaaliyadda ummadda Waqooyi Bari, State of Somalia iyo Soomaaliya dhan oon u hambalyeynaya. Inta samaha jecel baan leeyahay, siiba weliba Xasan Sheekh, berimada Xasan Sheekhna hambalya halkan kale asagana.
Maadaama maanta madaxweynihii la doortay ee maamulkii dhismay, dareenkaada siduu yahay?
Wallaahi maanta Firdhiya intaa ku taamanay, intaa waxna Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya Allah noo soo celiyo. Dhinac walba kala hadlana, dadweynaha dhinac walba ka shaacina, hadday noqoto baraha bulshada, Facebooka, TikToka, spaceka, meel walba waan ka shaacinay. Annagu team Firdhiyaanu hayn, annagoo team Firdhiya, Firdhiyaanu la jirna mar kastana. Allah noo soo saaray, Allah noo xafido madaxweynehena, dalkeenna, dadkeenna, dowladdeena Allah xafido oo dhidhibada ha u adkeeyo. Horumar wacan baan leeyahay, guul iyo gobonnimo. Raggii mid baan ku darayaa, taan ku darayaan kala dardaarmaya dowladdeeda iyo shacabkayga, dadkaygu la dardaarmayo, ragga dhaawaca u soo halgamay dalkan iyo dadkan oo farxaddaa maanta iyo guushaa ii keenay, shalay u dambaysa waan la joogay. Raggaas yaan la dayacin, dhaawacooda yar ee sahlan iyo dhaawacooda weynba. Waa in raggaa guusha keenay xooggooda iyo maxay caafimaadkiisa loo soo celin lahaa oo loo daweyn lahaa, waa in la keeno. Raggaasaan rabnaa. The most important for us waa ragga dhaawaca, because iyagaa farxadda maanta ii keenay, farxaddana ku boodboodayo. Madaxweyne Firdhiyayagaa ii keenay farxadda, iyagaa ii keenay. Waxaan ka imi qurbaan ka imi anoo yaro baby, halkan igu dambaysa Lascaanood. Maanta mar labaadkan ku soo noqda weyn Lascaanood. Yacni waan soo koobi ku shucuurteeda, ammaankan ku socdo labada hameenkii, saddexda hameenkii, anoo freedom u socda dalkaygii. Maanta i dorjoogayna cawar ay joogtayna waxaan ahaa bilaa freedom. Maantana anoo Waqooyi Baro gabadh laandheera ah aan xilligaan doono socon, xilligaan doono imanayo. Raggii ii keena Waqooyi Biraano maantaana, raggii ii keenay ii dhaawacmayna, ragga ha laga war hayaan leeyahay. Madaxweyne, waan ku jecelna, madaxaad noo saarantay forever. Waxaan kaa codsanayaa dhaawaca sahlan, dhaawaca khatartaaba, labadaba in isku mid laga dhigo sanadka maanta oo kor loo qaado dhaawaca iyo ciidankayga, ragga ciidanka kor loo qaado iyo dhaawaca kor loo qaado. The rest way imanay step on step. Thank you very much. Hambalyo, hambalyo madaxweynahayga qaaliga. We love you, Firdhiye.
Waxaa ila taagan mid ka mid ah taageeraha madaxweynaha maanta guulaystay, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ee soo dhowow.
Waan dhowahay, Catooshare, aad baan u mahadsan tahay. TV-ga Durdur Media aad baan ugu xidhanahay, waan la socdaa, maasha Allah. Ilaa xal waan soo jeednay, Catoosha, waxaan u soo jeednay soo bixitaanka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waan ku guulaystay.
Saadaasheeda waa shaqaysa.
Waa shaqaysa, maasha Allah. Hambalyaa leenahay, hambalya.
Maxaa leedahay bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay hala shaqeeyo, hala soo dhoweeyo. Sal baarak adiga.
Waxaa ila taaga abwaankii weynaa ee Maxamed Wadani oo asagana maanta guusha taariikhiga ee Waqooyi Bari Soomaaliya raggii u soo halgamaya ka mid ah. Soo dhowow.
Walaale Catoosh Yare iyo Durdur Media, waa mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ku guulaystay maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid, abwaanka saaxiibkay oo ka mid ah bahda sugaantana ka mid ah, halkan aad uga salaamaya si gaara. Waxaan leeyahay dadkeennoo wada jiro, wanaagga u jeelan oo dantooda u jeestay baa jidkii midnimada hayee, Firdhiyow jaraha qabo. Mas-uul dadku jecel yihiin waxaa tahay jookarkii talada jaangoynayo, adaana jahayn karee, Firdhiyow jaraha qabo. Tartanka hadda lagu jiriyo jegada loo taagan yahay nin jilacsane kuma wacanoo, adaana jahayn karee, Firdhiyow jaraha qabo. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha, waa hambalyaynayaa. Insha Allahu waa la shaqaynaynaa. Dhammaan madaxda laga guulaystana waxaan leeyahay soo hambaliyay, waynu wada guulaysanay. Tartanka waa la wada galaa, waa la kala guulaystaa. Cidda si khaldan u fikiraysa ee arrintaas si khaldan u turjumaysana waxaan leeyahay tanaasulo oo gobonimadu waa u dhalashee, madaxweynaha lala shaqeeyo. Waqooyi Barna hore ha u socotaan leeyahay. Catoosh Yare iyo dhammaan Durdur Mediana waa u mahad celinayaa iyo qalasyada Durdur Media.